Gudoomiye, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduba problemka jira, annagu carruur manin, dad waaweyn oo masiirka ummadda Soomaaliyeed qayb ka ah taladiisaan nahay, waa inay qirtaan in dalkan siyaasaddiisu ay meel xun u socoto, meesha xunna uu amni darro keeni karayo. Taa iyadu waxaa weeyaan inaan dul istaago waa doonayay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo iyado qaraxyada waaweyn iyo xildhibaanada dilkooda iyo arrimaha unbay dadku ka hadlayaane. Waxaa jirta in shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ee ku nool jamhuuriyadda ee ku nool caasimadda dalka in halhal loo ugaadhsado, maalin walbana la dilo, cid xustana ma jirto. Amniga ayay ka mid tahay in shaqaalaha iyo dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed ee qaarna la afduubayo, qaarna la laynayo maalin walba, in maaragtay wax la iska weydiiyo weeyaan. Waxaa kaloo jirta isla xisaabtan ay xukuumaddani ku baaqday. Waxaan ka warhaynaa in taliyo saldhig boolis oo degmada Xamarweyne inuu ahaan u malaynayo ayaa waxaa xilka looga qaaday laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay. Wasiirka amniga wuxuu halkaa ka sheegay in laysla xisaabtamayo. Haddii uu maaragtay xilka uu kaga qaaday taliyihii saldhigga qaraxii 14 Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey oo dhanna cid xil looga qaaday ma hayno. Taa marka waxaan ka rabnaa wasaaradda amniga iyo xukuumadda ee isla xisaabtankeeda ay sheegtay inay halkaa la timaado. Waxaa kaloo u baahan xusid, inkastoo xildhibaanadii ugu horreeyay halkan ay ka xuseen, xerada General Gordon la yidhaahdo, ciidan Soomaaliyeed oo tiradiisa 1200 kor u dhaafaysay oo agabkoodii u dhammaystirnaa, tababar sarena qabay, ayaa meeshaas lagu kala diray, lagu weeraray. Hadda waxa weeraray cadow ma ahayn, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weerartay. Ciidamo ka socda dowladda ayaa weerartay. Aniga waxaan ka tirsanahay guddiga amniga, guddiga difaaca, sorry, guddiga difaacaan ka tirsanahay. Xogteeda waa haynaa. Xerada Gordon ciidamo Soomaaliyeed oo halkaa ku jiray ayaa la weeraray, cadow dibadda ka soo weerarayna ma jirin. Waxaan rabnaa in iyadana laga xisaabtamo, laga wada hadlo, dadna responsibilityga qaataan. Agabkii xeradaas ku jiray siduu u dhannaana waxaan la soconnaa iyo ciidankiiba caawa meel lagu sheegi karo inaysan jirin. Waxay ka mid noqon doontaa isla xisaabtanka. Waxaynu ognahay in maaragtay ciidamada Soomaaliyeed laamahooda kala duwan, hadday boolis yihiin, xoogga dalka, ciidamada nabad sugidda qaranka, asluubta, waa askarta bannaanka taagan ee shaqada rasmiga ah ee hayaan la ogyahay ee naftooda huraya. Annaga haddaan xildhibaano nahay iyo haddii maaragtay shacabka Soomaaliyeed yihiinba, waxay ka mudan yihiin ammaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qalabka sida, waa soo dhowaynaynaa shaqadooda. Waxaan dhaliilaynaa maamulka jira, ma dhaliilayna ciidamada, laakiin waxaan dhaliilaynaa siyaasadda ciidamada lagu maamulo oo aan u aragno inay mid khaldan tahay. Waxaa jira oo aad ogtihiin in sarkaal Soomaaliyeed oo darajada jenaraal ka gaaray, ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, u soo shaqeeyey dalkan, in xilkii laga qaaday oo loogu daray, mudane guddoomiye, in loogu daray jenaraalkaas, in loogu daray in xilkii aan laga qaadin keliya, in derajadii lagala noqday. Waxay ahayd in la abaal mariyo. Haddii xilka laga qaadayna, jananka Soomaaliyeed ee maaragtay ku talagalay inuu naftiisa huro, dalkana u soo shaqeeyey, abaalmarin buu mudnaa. Haddii xilka laga qaadayna protection buu lahaa. In xilka laga qaado oo darajada laga xayuubiyo, aniguna waxaan u arkaa inay xadgudub ku ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana encourage ciidamada qalabka sida, mana encourage garaynayso in askari dambe uu dalka intaa usoo shaqeeyo haddiiba siyaasaddii aad ka hor imaato oo sidaasoo kale loo dhaqmi karayo. Waxaa kale oo jira oo aan rabaa inaan iyadana dul istaago. Waxaa jira ciidamo la ururiyo gobollada dalka qaar baa laga ururiyaa, waa la soconnaa, xerooyin bay leeyihiin. Waxaan ognahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed SNA-da lagu qaybiyey kootooyin gobollada iyo loo qaybiyey maaragtay qaab dhismoodkoodii sektarada ahaa, numberiskoodii waa ognahay, degmooyinka hadda laga ururiyana waa ognahay. Waxaan doonaynaa iyadana in baarlamanka iyo guddiga difaaca iyo amnigaba ay arrinkaas indho dheeraada u yeeshaan oo aan dalkan dib loo celinin ciidamo Gooni ah oo habraaca loo maray ururintooda ay sharci darro tahay ayaa dalka ka socda. Indho dheeraadaana ku haynaa, loomana dulqaadan doona arrinkaas. Waxaa kaloon ognahay oo na soo gaadhay annaga in hooyo Soomaaliyeed oo qaarkiinna daawateen laga yaabo iyo waalidiin kaleba ay ka sheegteen in carruur la askareeyo. Mudane guddoomiye, arrinkaas waxay u baahan tahay iyada naftirkeeda baaritaan: maxaa ka jira, maxaa ka dhaba, maxaa ka xaqiiqa ah? Arrintaasna waxay u baahan tahay in iyadana maaragtay wixii laga dhigi karo laga dhaho. Amni darrada dalka ka jirta, dalku meelo fara badan buu soo maray, wuxuu soo maray waa la ogyahay. Mar waxaa jirtay dee caasimadda baan lagu shaqaynaynin, laakiin waxaan rabnaa waxay tahay in meesha maanta la taagan yahay aan dib looga noqonin. Comparisonka, isbarbardhigga la rabo xukuumaddan inay samayso ma aha xukuumadihii kumeelgaarka ahaa. Waxaan u baahannahay in maaragtay xukuumadda amniga annaga aan ku compare garaynayno waxa weeyaan waa meeshii hadda 8-dii February markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka la wareegayey uu ugu yimid weeyaan. Magaalada Jowhar ee hadda halkaan inoo jirta, waxaan xusuustaa markii doorashada lagu jiray in xildhibaanada markii doorashada ay aadayeen halkaana ay uga bixi jireen iyagoo laba laba askari wata oo ay intay tagaan ka soo noqon jireen. Maanta waa ogtihiin intay jirto, taana waa dhaliil jirto weeye, cidna iska indhatiri mayso. Xildhibaanada sharafta leh ee maaragtay barnaamijka xukuumadda hadda taageerada u haya, waxaan u sheegaynaa annagu xukuumadda duulaan kuma nihin, laakiin inaan saxnaan rabnaa. Inaan saxno weeyaan, waa waajib dastuuri oo annagana saaran. Intaa kadib waxaan soo jeedin lahaa anugu oo marka labaad aan codkayga ku biirinayaa xildhibaanadii iga horreeyey ee soo jeediyey in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre ay halkan timaado, isaga oo weliba anigu aan ku darayo wasiirada gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliska maaragtay NISA inuu yimaado si su'aalaha xildhibaanadu qabaan ee dooda maalmahan socotay oo dhan ay uga jawaabaan.